Maxaad u ogoshahay Dani inuu qabtay?
Wax personal raadinaya.
Maxaa u ogoshahay?
Wax personal raadinaya.
Maya.
Kama hadlayo waxaan u ogolahay, waxaan u diidanahay.
May, wax dan guud uu ka hadla hadda, wax dan guud uu qabtaan aan ka hadlaynaa.
Ani waxaan u ogolahay According to his mandate.
Laakiin adi maxaad u ogoshahay inuu qabta hadda?
Wixii dastuurku u ogolaa buu qabtay. Waxna anugu hadda maanta aan leeyahay Dani wax gaar u dheer yahay madaxweynaha ka horreeya ma jirto.
Inuu fuliyey qorshayaashan uu guulaha ka keenay.
Maya, wax ma In fact Puntland In fact Puntland Dani wax buu yeelay.
Inuu ururo siyaasadeed
Let me explain to you.
Hal xaba ma sheegi kartaa uu qabtay Dani?
Dani waa qabtayba.
Ha. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, Puntland waxay wajahaysaa doorasho dhowaan la filayo inay ka dhacdo, iyadoo muran badan uu ka taagan yahay marka la eego xagga la marayo iyo dhabaha loo marayo hanaanka doorashada Puntland. Taariikh ahaan Puntland laga soo bilaabo 2005-tii waxay ku guuleysatay in sanad walba wakhtiga loogu talagalay afartii sanaba ay dhacdo doorasho dadku ay ku qanacsan yihiin. Haddaba xaaladan taagan maxay tahay walaaca ay qabaan xisbiyada qaar, gaar ahaana ururka la yidhaahdo Horseed oo guddoomiyaha hadda kusimaha ah ee Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah siyaasi reer Puntland ah ayaa barnaamijka marti ugu ah, kana mid ah ee ururada qaadacay inay ka qayb galaan doorashada hanaanka ay wado dowladda Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka, oo ku faraxsanahay inaad marti i tahay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, muxuu salka ku hayaa walaaca aad qabtaan, gaar ahaana xisbigan ama ururka Horseed ee aad hadda adigu hogaanka u tahay? Maxaad u diideen doorashada?
Ayaan waa mahadsan tahay runtii, aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaagan wax ku oolka ah oo alaaba aad kaga hadashid arrimaha maaragtay siyaasadda ama xaaladda nolosha Soomaalida iyo kuna wareysatid dadka wax ku oolka ee Soomaalida ah oo yimaada. Haddaan horey u galo su-aashaada, Ayaanlow, horta Puntland xilligii la aasaasay 1998kii, charterka ugu horreeyay oo la sameeyey waxaa ku qoraa in Puntland doorashooyinka soo socda ay ku dhacayaan qof iyo cod. Marka barnaamijkan waa barnaamij soo taxano ah oo muddo socday. Isku dayo badan baa la sameeyey. Xilliguu soo maray dastuurka Puntland la hirgeliyey. Markii dastuurkaas uu hirgalo, dhaqan galay 2009kii, xukuumadda markaas xilka haysay waxay ku dadaashay in dastuurka la dhammaystiro, loo codeeyo, guddiga doorashadii la dhiso, kadibna muxuu ahaa ay arrintaas ku socoto, xeerkii doorashada la sameeyo. Barnaamijkaas meel fiican buu gaaray, ururaa la sameeyey. Xukuumadda markaa jirtay isku day bay samaysay, ururadii waa la create gareeyey, guddiga doorashada waa la sameeyey, shuruucdii waa la sameeyey. Xilligaas waxaa dhacday in siyaasiyiin markaas iyagu lahaa waqtigii waa dhammaaday, xukuumadda hadda jirta mandate uma haysato inay barnaamijka hirgelisay, inay ka hor yimaadeen barnaamijkii. Kadibna madaxweyne markaa xilka hayay uu doortay markaas intuu khilaaf siyaasadeed ama muxuu ahaa kala tag Puntland isaga iyo xukuumaddiisa nimanka marka xilka isaga la hayay ee ku magac yeelan lahayd inuu joojiyo barnaamijkii oo yidhaahdo xukuumadaha ama dowladaha igu xiga ha wadeen, meeshooda ha ka wadeen. Kadibna xukuumaddii dambe oo timi oo Cabdiweli Cali Gaas oo isaguna waday barnaamijkaasna, guddigii iyo hawshii meesheeda uu kasii waday. Laftigiisu wuxuu arkay in barnaamijku uu u baahan yahay howlo culus oo maaragtay dhammaystirkeedu ay u baahan tahay political consensus, in maaragtay dadku ay is ogol yihiin, la wada wadi karo. Sideedana alaaba dee xilliyada markaas shaqada markaa xukuumaddu marka loo idmado ay hayso, barnaamijkuna priority-ga la siiyo, de shaqada dowladdana waa ku dhex socotaa badanaa. Marka xukuumaddu iyo markaas oo fulinta ah, hay-adda fulinta ah, waxaa isu fuuli waayey in barnaamijka hirgeliso haddaysan intention siyaasadeed aysan lahayn, aysan ka lahayn inay maaragtay ama kororsiimo doonato ama meel kale aado. Marka arrinkaas Gaas ma samayn. Kadibna waxay usoo gudubtay xukuumaddii Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni isaguna barnaamijkaasu wuxuu bilow xilli fiican buu bilaabay, aad baa loo soo dhaweeyey, ururadii waa la asaasay. Horseed oo markaa ka mid ahayd ururadii horay oo jiray oo xukuumaddii markaas 2009kii 2014kii bilowgiisii xukunka state Puntland haysay, dib baan ururkii u hirgelinay, maadaama aan anagu markaa u arkayna arrintu inay legacy ahayd, hawl anagu bilownay oo markaas aan wadnay. Kadibna waan ka qayb galnay si niyad sami ah barnaamijkaas aan uga qayb galnay. Barnaamijka wuxuu soo gaaray in guddiga doorashada oo markaa jiray iyo xukuumadda ay go-aan gaaraan oo yidhaahdaan aan muxuu ahaa samayno saddex degmo oo tijaabo ah. Tijaabadu Markaas ururadu waxay u arkayeen selectionka iyo qaabka loo xushay saddexda degmo. Discussion badan kamaysan gelin ururadu, wax xukuumadda iyo guddiga doorashadu isla gooyeen ba ahayd. Kadibna waxaa dhacday in doorashadii sidaa lagu galo saddexda degmo. Dalduleelo badan baa soo baxay. Qaabkii loo handle gareeyey, politicalkii.
Xaggee ka yimaadeen dulduleeladaas markaa?
Dulduleelada waxay ka yimaadeen korjoogteyntii doorashadu qaabkay ku dhacaysay, isticmaalkii dowladdu ay isticmaashay, awooddeeda u isticmaashay inay codad ka hesho saddexda degmo, oo iyadu markaas barnaamijkeedu ahaa in ay ku guuleysato.
Maxaa caddaynaya marka inay awood isticmaashay? Hadda waxaan ognahay degmooyinkaas codadka tijaabada ay ka dhaceen oo sida Garowe, Eyl iyo Qardho kale, dowladda lafteeda waa looga adkaaday meelaha qaar.
Waa run weeye, laakiin haddii adkaantaas waxay ku timi arrimo siyaasadeed oo aada u adag bay ku timi. For example, Qardho degmada la yiraahdo, xukuumaddu Siciid Cabdullaahi Deni waa isku dayay inuu boobo oo uu markaas uu qaato natiijada outcome-ka uu qaato. Kadibna waxaa dhacday in arrintaasu ay keentay markii dambe, markii uu madaxweynuhu meel uu ka maro waayey, in taliyihii booliisku xilligaa joogay oo Jenaraal Cabdiyar shaqadii looga eriyey, in maaragtay uu sameyn kari waayey ama uu markuu diiday awaamiir ku saabsan in xukuumaddu ay isdabamaryeen samayso. Kadibna waxaa yimi in dagaalkii Boosaaso ka dhacay laftigiisu ay sabab u ahayd arrintii outcomekii, resultkii ka soo baxay.
Haddii Doorashadii Qardho looga adkaaday, sidaad og tahay, Dani iyo xisbigiisii Kaah, hadduu rabo inuu boobo natiijada xataa wuu diidi karay, soo maha?
Ha, Laakiin arrinta meesha mar walba ku lexdanayd waxay ahayd, ku dhex jirtay waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka lahaa barnaamij siyaasadeed, wuxuu ka lahaa saddex degmo inuu qabto, wuxuuna ahaa musharax madaxweyne.
Marka ma jirin wax booba meeshaas.
Markaas wuxuu u socday Soomaaliya.
Laakiin xaq uu leeyahay barnaamij siyaasadeed inuu ka yeesho.
Barnaamij siyaasadeed xaq buu leeyahay, barnaamij siyaasadeed xaq buu leeyahay hadduu positive yahay, hadduusan cid duudsiyeyn barnaamij siyaasadeed ama shacabku marka talada u hayo uusan ku khiyaamayn, xaq buu leeyahay inuu barnaamij siyaasadeed ka yeesho. Laakiin haddii la yidhaahdo doorashada waan qabanayaa golaha deegaanka, kabacdin saddexdaa degmo anoo wata oo markaas maaragtay campaign siyaasadeed ka dhigto, oo anugu markaas isagu waa jeclaa inuu saddexda degmo ku guuleysto, laakiin maysa suurtoobin.
Tijaabadii ugu wanaagsanayd oo la sameeyay ahayd marka la eego muddadii ay Puntland jirtay. Markaan fiirino dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxay aada u daneynayeen in la daadajiyo dowladnimada Soomaaliya. Marka la eegana Puntland inay golihii dowladii hoose, dowladihii hoose magaalooyin laga sameeyo, maamuladii ka horreeyey Dani kuma guuleysan xitaa inay hal meel ku tijaabiyaan, laakiin saddex magaalo inuu tijaabiyo iskuday xoog lay ahayd. Waxaa kaloo sameeyey hadda ugu dambeysa waxay tahay 400,000 oo qof inay isdiiwaan geliyaan, ay rabaan inay doorasho galaan. Waxaas wax ugu horumarka ugu weyn oo lagu faani karay ahayd, soo maa?
Ayaano haddaanan u gudbin horta 400 intaanan u gudbin, waa arrin soo socota. Laakiin waxaan kuu sheegaya sida waxaan Puntland waxay ku jirta dowlad dhis, dowlad dhis baa lagu jiray. Deni wuxuu ahaa beneficiary of dowlad dhiska Puntland. Shuruucda markaa uu isticmaalayay inuu doorashadan qabto dowladda ka horreeyaa soo sameeyey. Barnaamijkan dowladda ka horreeyaa soo sameeyey. Waa la waday, khasab maaha. For example aan kuusoo qaadaya. Xukuumaddii Faroole waxay qayb ka ahayd oo keentay eerbooradii ku yaalay Boosaaso iyo Garowe laga dhisay. Implementationka iyo fulintana waxaa sameeyey muxuu ahaa xukuumaddii muxuu ahaa ninka la yihahda Cabdiweli. Marka waxaa la oran karaa madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne Faroole labaduba waxay qayb ka ahaayeen dhismihii eerboorada Puntland laga dhisay. Macnaha marka taas beneficiary maaha horta dowladdu horu socodka nidaamka dowladnimo waa sax, laakiin sida hadda adigu aad u dhigtay saddexda degmo oo for example laga qabto electionka, outsiderska, dadka dibadda ka jooga siyaasadda Puntland ama gudaha ku jira ama iyagu aan markaa aan tartamayn ururada ka mid ah ama international community-ga aad sheegtay, way u arki karaan wax fiican inay dhacdo. Laakiin hadda gudaha waxa ka jira, technicality ka jira, waxa laysku haysta haddaba qayb ka tahay saddexdaa degmo wixii ka dhacay, kalsoonida lagu qabay inuu madaxweynuhu uu yahay muxuu ahaa honest broker, nin fulin kara barnaamijka aan daacadka ah. Waxaa dhacday example Waxaana qabin Kalsoonida waxaan qabin siyaasiyiinta.
Kalsoonida yaan qabin, Maxamedow? Kalsoonida ma shacabkan qabin ma siyaasiyiinta?
Shacabku iyagu dowladda iyo ururada inay galaan bay xaq u leeyihiin, laakiin decision makerska waxaa iskale siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta inay ka wada hadlaan. Midaan kuu sheegay.
Siyaasiyiinta waxa rabo in laga xoroobay ka mid tahay oo ah dhaqankii Puntland ka jira oo ahaa dad elite ah oo haysta ayaa jiray Puntland. Waxaa laga hadli karaa marka la fiiriyo Dani maba ka mid ahaynba dadkii loo filayay inay Puntland madax ka noqon karaan ama madax ka noqonayaan.
Mid kuu sheego.
Si wuxuu ku soo baxay la yaab leh.
Midaan kuu sheegay ayaan
Isbeddel ka duwan madaxdii horena waa samaynayaa, taa in loo qira waan ahayn.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Horta siyaasiyiin lagama xoroobi karo. Adduun qof siyaasi ka xoroobi kara ma jiro.
Dadku siyaasiyiin ma wada aha.
Laakiin 400,000 oo qof markay rabaan inay cod aadaan ay doorasho aadaan.
Fiiri, 400,000 oo qof ururo kuma jiraan, urur siyaasadeed. Sababtoo ah midaan ku sheegay waxa weeye, isdiiwaangelintu waxay ku timaadaa in ururada siyaasaddu ay dadkooda iyagu deegaan dadka taageerayaashooda ay diiwaan gashadaan.
Ururada siyaasadda hadday ka baqayaan dadweynihii ka war ay rabaan dhaqankii hore inay wax ku wadaan.
Maya, kama baqayaan, kama baqayaan. Waxaana jirin political space ururada siyaasaddu ay ku campaign garayn karaan, dadkana aysan aadi karin. Waxaa kaloo jira dadku ururada ma gelin.
Afar boqol.
Ururada siyaasadda Puntland ma aha, ma evolve garoobin oo ma noqon ururo siyaasadeed oo awoodi kara inay dhex galaan dadkoodii, sababtoo dadka Waxaa ka hortaagan political elite-kii baana gelin, ganacsatadii baana gelin, culimadii baana gelin.
Maxaa ka hortaagan?
Dadka aad arkaysid haddaad Puntland ama for example hadda iyada tijaabada ugu horeysa samaysay, haddaad shan qof oo reer Puntland aad meel ugu timaadid, waxaad arkaysaa haddaad weydiisid oo tiraahda ururo ma ku jiraan ama xisbiya ma ku jirtaa, kuma jiraan, xisbiyada kuma jiraan. Dadka marka iyagu adventureka inay ururadii furaan oo ka shaqeeyaan inay ururo bilaabaan waa siyaasiyiinta. Anna waan ka mid nahay.
Aad iyo aad.
Midaan marka waxa weeye waxaan u samaynayna in Puntland ay wax ka duwan nidaamka hore oo jiray ay dadku dadkooda doortaan.
Xaqa u leedahay. Muxuu yahay walaaciina hadda?
Walaacina wuxuu yahay madaxweynaha xilka talada hadda haya wuxuu rabaa inuu muddo kororsi uu ku samaysto barnaamijka hadda uu wado, mandatekiisuna waa dhammaaday.
Waay, mandatekiisa hadda 8 biloodaa ka dhiman. Intuu joogayna shaquu qabtay, shaqooyinkuu qabtay oo waaweyn marka laga hadlo oo dadka Soomaalida oo dhan ay ammaani karaan. Haddii xagga siyaasadda dhinac la iska dhigo, shacabka haddaan ka hadalno, waxaa ka mid ah hanaanka ciidanka Puntland oo wax ka bedelay oo qaabkii taqliidiga ahaa oo qabiiliga ku salaysnaa ciidan ka duwan oo nidaamiya in la sameeyey. Waxaa ka mid ah doorashooyinkii golihii deegaanka oo markii ugu horreysay Puntland laga hirgeliyey saddex magaalo. Waxaa ka mid ah 400,000 oo qof oo reer Puntland ah inay ay isdiiwaan geliyeen oo ID ay qaateen oo indhaha laga mataqaan laga sawiray. Tanoo guud ahaan guul u ah marka la eego dowladda Soomaaliya lafteedu ay ku faanaysa maanta in doorasho loo gudbi karo markay timaado qof iyo cod. Waxaasoo dhan ma muuqdaan?
Madaxweynuhu ciidanka kama shaqeyn. Haddaad tidhahda ciidan buu ka shaqeey, anaga reer Puntland ciidan kama soo shaqeyn. Ciidanka Puntland weli waa sidiisi.
Ciidankii beelaha ahaa ayaan la bedelin oo ninkan oo colaad badan uusan ka marin xitaa oo dhibaato uusan kala kulmin.
Maya, ciidanka beelo marna beelo ma ahayn. Ciidanka Puntland marna beelo ma ahayn. Ciidanka Puntland mar walba ciidan Puntland buu ah. Nidaamka ciidanka Puntland dastuurka Puntland buu ku qoran yahay. Marna beelo ma ahayn. Dowladda waxaa laga rabaa keliya inay improve garayso xaaladda ciidamada ay ku jiraan. Waxaa laga rabaa inay ciidamada isku dhisto. Fiiri, ciidanku marna ma ahayn qabaa'il. Ciidanku mar walba wuxuu ahaa ciidan daraawiisheed baa Puntland leedahay, ciidan booliis bay Puntland leedahay, ciidanka badday Puntland leedahay, ciidan muxuu ahaa sirdoon bay leedahay Puntland. Dastuurka Puntland bay ku yaalaan. Madaxweynuhu ciidan qabaa'il ah waa dacaayad, waa fiiri, waa dacaayad, waa dacaayad.
Waxa la gaaraya oo la fulinayo, waxa la gaaraya oo la fulinayo ka mid tahay. Maxamed Maxamed Mawaanay ahayn marka runta laga hadlo ciidamada Puntland ee laga hadlayo ciidamo odayaal qabiil hadday caroodaan xataa la safanaya?
Ciidan qabaa'il Puntland marna ma yeelan. Maya, waa been, marna ma dhicin.
Laba caqabada haysataa la yidhaha Puntland oo ay ka gudbi weysay inta ay jirto.
Marna ma dhicin.
Waxaa ka mid ah xagga ciidanka iyo xagga 66da xildhibaanba inay ahaayeen wax odayaal leeyihiin.
Ayaana waxaan u ayaana waxaan u haystaa Maya, waxaan ku haysnaa Puntland wax badan si fiican ka warhays, maadan booqan baan u malaynaya hadda ka hor maadan tegin.
Puntland waa ka warqaba haddana booqan xitaa.
Kama warqabto, laakiin de war ahaan bay kugu soo gaadhaa. Laakiin annagaa joogna Puntland, marna ciidanka qabaa'il Puntland odayaal ma xukumo.
Ciidanku ma ka duwan yahay ciidankii hore mise kama duwan hadda?
Kama duwana, waa isla sidii intii uu ahaan jiray oo Deni ku dhaxlay weeye. Laakiin hadda fiiri.
Laakiin caqabad weyn inuu kala kulmay xitaa inuu ciidanka reform ku sameeyo oo siyaasiyiintu ay diidanaayeen.
Maya, maya, maya.
Talada Puntland.
Maya, ninna ma diidin. Dowladda xukuumaddu mandate buu haystaa xilka intuu hayo. Cid diida ma jirto madaxweyne Deni inuu ciidanka reform ku sameeyo.
Inuu caqabad kala kulmay.
Lamana diidi karin.
Intaan ka warqabno waxaan ognahay inuu caqabado badan kala kulmay, waxaan dhan oo la bedelayana ee dhibaato kala kulmay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay isbedelada noocan oo kale ah markay timaado dowladda federaalka iyo hay'adihii kale ee caalamka ee maalgelinaya Soomaaliya, waxay aaminsan yihiin in isbeddel uu socdo ka duwan wixii hore ah, dadka in la daadejiyo nidaamka oo deegaan la gaarsiiyo.
Puntland waxay ku socotaa caqabad siyaasadeed oo ah in laysku qabsado dadka doorashada la gelaya. Lama kalena oga in doorashadu ay tahay midii caadiga ahayd oo loogu talagalay dimuqraadiyadda iyo inay tahay midii madaxweynuhu ku kororsan lahaa. Madaxweynuhuna barnaamijkaas banaanka ayuu ka joogaa, banaanka ayuu ka taagan yahay. Mana rabo inuu la fariisto concernka jira cidda qabta, ma rabo inuu la fariisto, inuu la hadlana ma rabo. Dalkana waa ka maqan yahay, wuxuuna uga maqan yahay barnaamijka dartiis inuu hirgeliyo, isagoo ka maqanna uu u socdo constitutional crisisna Puntland geliyay. Xilligii Puntland la gaarayna waqtigeeda doorashada 2024 8 January inay doorashadu xilligeeda dhacdaa laga rabaa madaxweynaha, waqtigeeda in dhacdo.
Maxaa hadduu qabanayo?
Cid doorasho Fiir, cid doorasho diidan golo deegaan ma jirto. Golo deegaan cid annagaaba urura u lehba.
8 January ka hor hadduu hirgeliyo mashruucan uu wado ah dadku inay doortaan xisbiyada.
Cid diidan 8 January, cidda Waxa uu rabaan kuu sheeg, waxa uu rabaan kuu sheegay.
Waxa uu rabaa ku sheegay dastuurka Puntland dib ugu noqotid way. Waxa uu rabaa inuu saddex urur soo saaro siyaasadeed ay ka soo baxaan barnaamijkan hadda uu wado.
Waa wax cusub, soo maaha?
Sugad.
Haye.
Saddex urur.
Horumar waaye, soo maaha?
Saddex urur buu rabaa inuu soo saaro.
Haye.
Saddexdaa urur inay iyagu go'aamiyaan xilliga doorashada baarlamanteeriga oo ay dhacayso. Go'aamintaas waxay noqonaysaa marka extension, in baarlamaanka hadda jira uu yidhaahdo sii fadhiya, 2 sano oo dambe ayaan ku daray, ama inta uu markaa isagu ay Doorasho cod iyo qof inta laga qabanayo waa extension.
Doorasho cod iyo qofa laga qabanayo.
Saddexdaa ururoo siyaasadeedna mid ka mida isaga ah oo ururka isagu madaxweynaha uu ka yahay. Waxa uu rabaa dastuurka Puntland farqadiisa labaad inay tahay waan qodobka 46aad ayaa sheegaya laba xilli doorasho oo 10 sano ah, sida nidaamka Somaliland hore ugu dhaqmaysay. Waa wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu ururka ka ah uu siyaasadda Puntland isagoo ku lug yeesho. Wuxuu rabaa marka constitutional crisis inuu geliyo iyadoo aysan heshiis ku ahayn dadka reer Puntland.
Intaanoo howlu dhacaysayba caqabaday ahaayeen oo dadaa ka hor imaanayay, waana la qabtay, welina waa socotaa. 8da bilood oo u dhiman hadduu ku dhammeeyo hawshan oo doorasho caadiya la aada, maxaa diidaya?
Oo uu kororsado.
Asagoo kororsan.
Waa kororsanaya.
Maba la gaarin ba mandatekii 8 biloodaa ka dhiman.
Fiiri.
Inuu taliyana xaqa u leeyahay sooma 8daa bilood?
May, 8da bilood mandate cidna kuma haysato.
Haye.
Laakiin waxaa loo haystaa xilligan oo kale markay Puntland timaado, qofka xilka haya clarification siyaasadeed baa looga baahan yahay inuu yidhaahdo xilligaasaa doorashada dhacaysa, waqtigeeda dhacaysa, sideeda bayna ku dhacaysa.
Taa waxba
Barnaamijka anugu aan wadana, barnaamij wax yeelaya maaha termka muxuu ahaa dowladdu leedahay. Madaxweynaha weli lagama hayo halkaas.
Puntland dimuqraadiyadda ay ku faanto oo maanta Soomaaliya oo dhan laga tilmaamo waxaa ka mid ah 8da January in Puntland ay dhammaato oo dadku ay madaxweyne cusub helaan. Taa hadduusan waxba ka bedelaynin oo uu rabo inuu taa uu hirgeliyo.
Annagu waxaa keliya aan rabnaa taa wax laga bedelin, taa inaan wax laga bedelin.
Taa hataa waxba laga bedelin ka waran?
Taa inaan waxba laga bedelin baan uga baahannahay madaxweynaha. Hadduu rabo taa inuu madaxweyne muxuu la aaminsan yahay?
Waay.
Madaxweyne muxuu la aaminsan yahay? Madaxweynaha waa la weydiiyey inuu ka hadlo.
May, taas waaba dastuuriba, uma baahna inuu ka hadlo. Inuu ka hadlo uma baahna.
Inuu ka hadlo waa loo baahan yahay.
Haye.
Marka dastuuriga waxay ku socotaa qodob kaloo dastuuriya madaxweynuhu wadaa, qodob kaloo dastuuriya buu madaxweynuhu wadaa oo waxyeelaya xilliga doorashadu dhici lahayd.
Hadday dhacdo, Maxamedow, kaba soo qaad maadaama ninka initiative-kan uu la yimid ah inuu Puntland ka faramaroojiyo nidaamkii hore ku dhisnaan jirtay taqliidiga ahaa oo nidaam dadweyne ka dhaliyo, initiative-kan asaga uu wado hadda hormuud u yahay, wax badan uu hirgeliyey, haddii hal sano loogu daro maxaa xumaanaya oo ay suuragal tahay inuu fuliyo halkaas sano inay doorasho dhacdo?
Sidaa uma shaqeyso. Sidaa uma shaqeyso. Waxay u baahan tahay keliya wixii loogu daray madaxweynuhu dhinacyada ay ka dhaxaysa ay ogolaadaan.
Iyuu ka rabaa, dadweynaha mase siyaasiyiinta?
Dadweynaha iyo siyaasiyiintaba.
Dadweyne hadday ogol yihiin, dadweyne waaba diyaar u yihiin 400,000 oo qof Inay ka qayb galaan.
Maya. 400 oo register gareeyay, 400 oo register gareeyay, wixii lagu register gareeyay aan ka warhaynaa iyo sida loo register gareeyay. Ururada siyaasadda Puntland waa sagaal urur. Urur siyaasadeed oo Puntland oo olole siyaasadeed ugu jira 400,000 oo qof oo sheegtay inuu leeyahay kaalaya doorta.
Wax sahlan maa laga 400,000 oo qof inay rabitaankooda la yimaadaan.
Dadku waxa fiican dadku waxa fiican fiir, Waxa fiican dadku inay ideology ku tartamayaan.
Waay.
Dadku waxa fiican 400,000 oo qof inay ku kala xeraysan yihiin xeryaha ururada siyaasadda, oo urur walba siyaasadeed barnaamij siyaasadeed uu leeyahay usoo dhigo oo keeno, oo marka uu imaanayo degmada Garowe ama degmada Buurtinle ama degmada Xarfo uu imaanayo uu yidhahdo haddii aniga ay doorataan shacabow oo aad xilkan golaha deegaanka ii dhiibtaan, siyaasadaydu waa sidaas iyo sidaa. Ma jirto haddeer, mana shaqaynayso. Madaxweynaha ayaa kaararkii dadka lagu codeeyay 400,000 oo qof oo isregister gareyshay, qof walba meel buu ku ogyahay 400,000 iyo kaararkooda.
Dadweynaha Puntland waxay taagan yihiin dadka siyaasiyiintaana waa u jeedaan inta uu joogayna culays badan uu la kulmay. Waxaa la leeyahay culayska badan uu la kulmayana waxaa sabab u ah ninkan kama mid ahayn dadka ay u xirnayd Puntland ee nidaamka taqliidiga gacanta ku hayay. Taa ma jirtaa?
Dadka u xirreed buu ka mid ahaa. Fiiri, dadka u xirreed buu ka mid yahay. Midda kale aan kuu sheegaya waxa waye, Deni dana gaara uu leeyahay baa siyaasadda Puntland dadku uga boodsan yahay.
Aye, soo ka mid ah. Aye, maxay
Nina ma diidana. Fiiri, madaxweyne walba oo xil qabtay hadduu helo mandate siyaasadeed, qofan wax qabtay ma jiro. Wax qabashada Deni waa wixii loo doortay, maaha waxa adigu hadda maanta uga dhigaysid maaragtay beneficiary uu dheeryahay madaxweyneyaasha hore.
Laakiin in la qabtaa muhiima.
Madaxweyneyaal baa Madaxweyneyaal baa Puntland soo maray iyadoo aan jirin baa madaxweyneyaal madaxweyne noqday.
Nin walba waa shaqaysa ahayd.
1998 nin baa madaxweyne ka noqday, ma garad? Nin kala nin kalaa bedelay.
Qof meeluu Qof meeluu keenaya, laakiin qof meeluu keenaya, ha.
Nin kalaa bedelay. Puntland Shuruucda iyo sharciyada uu isticmaalayo iyo asadka uu isticmaalayo madaxweyneyaal ka horreeyaa sameeyey, isagu ma sameyn, ma garad? Deni wuxuu dheeryahay madaxweyneyaasha kale.
Wuxuu hadda qabtay Ha.
Wuxuu dheeriyaan kuu sheegaya. Wax personal uu raadinaya.
Maxaad u ogoshahay Dani inuu qabtay?
Wax personal uu raadinaya.
Maxaa u ogoshahay?
Wax personal uu raadinaya.
Maya.
Kama hadlayo waxaan u ogolahay, waxaan u diidanahay.
May, wax dan guud uu ka hadla hadda, wax dan guud uu qabtaan aan ka hadlaynaa.
Ani waxaan u ogolahay According to his mandate.
Laakiin adiga maxaad u ogoshahay inuu qabtaa hadda? Ha.
Wixii dastuurku u ogolaa buu qabtay. Waxna anugu hadda maanta aan leeyahay Dani wax gaar uu dheeryahay madaxweynaha ka horreeya ma jirto.
Inuu fuliyey qorshayaashan uu guulaha ka keenay.
Maya, wax ma In fact, Puntland in fact Puntland Dani wax buu yeelay.
Inuu ururo siyaasadeed
Let me explain to you.
Hal xaba ma sheegi kartaa uu qabtay Dani?
Dani waa qabtayba.
Ha.
Dani wuxuu qabtay Dani wuxuu qabtay Dani wuxuu qabtaan kuu sheegaya.
Aan kuu sheegay- aan kuu sheegay- Haye.
In uu isku dayo inuu doorashadii oo markaas ahayd xilligeeda in la fuliyo, one man one vote, isagoo dana siyaasadeed kale. Waa danaha siyaasadeed waxa ka dhigtay Fiiri hadde, danaha siyaasadeed waxaa ka dhigtay kuwo qof walba yeelan kara.
Taasaa ka muhiimsan.
Anu hadda dana siyaasadeed aan Puntland wax ku yeelaya ama Soomaaliya wax ku yeelaya leeyahay, dana siyaasadeed lama dhihi karo.
Laakiin dan siyaasadeed Danta siyaasadeed oo ka muuqata inaad bedeshid nidaamkii oo ay dadkii golo deegaan yeeshaan.
Laakiin waa in clarity jirtaa. Danta siyaasadeed laga leeyahay maxay Danta siyaasadeed laga leeyahay maxay tahay?
Maxay tahay danta siyaasadeed?
40 milyan oo hantida Puntland ah inaa Xamar madaxweyne uga doonatid.
Taas caddayn uma hayno.
Waa loo hayaa, waa loo hayaa, meel walba ku cadda in madaxweyne Puntland, madaxweynaha Deni, madaxweynaha Deni isagoo mandate-kii Puntland madaxweyne ka ah oo 5 sano loo doorto, intuu hantida Puntland qaatay, ama magaxaana ku qaato ama khasnada Puntland ha kala baxo, intuu Xamar ku tago oo madaxweyne ku doonto oo kabacdina prime minister ku doonto oo uu ku soo waayo oo uu ku soo noqdo oo kadibna uu nidaamka doorashada dib ugu soo noqdo oo uu yidhaahdo misna nidaam doorashaan wadaya oo extension ku doonto, dan siyaasadeed maaha.
Waxaa la rabay Maxamed, tan ma hayno.
Dan siyaasadeed ma.
Tan lacagta, Maxamed, tan lacagta ma hayno, laakiin waxaan haynaa.
Muxuu ka doon meesha aniga adigu aniga adigu aniga adigu aniga adigu Aniga adigu madaxweyne waa jecel nahay, ma madaxweyne aan Ha.
Maya, tan lacagta waa gaar. Maya, Maxamed, aan kala sugno, aan kala sugno. Way, waa ognahay. Tan lacagta ma hayno, laakiin tan kaloo ku saabsan Tan kaloo ku saabsan Maya, tan ku saabsan Maya, Maxamed, tan ku saabsan inuu Puntland asagoo ah uu madaxweynaha federaalka u tartamo, wax u diidaya ma jirin.
Lacagta lacagta ka kala yimi. Ma halkee kala yimi lacagta? Su'aal baan ku weydiinayaa. Waa loo diidaya.
Laakiin haddaa la rabaa in laga gudbo.
May, waa loo diidaya.
Markay shacabku doortaan.
May, waa loo May, waa loo diidaya.
Haye.
Waxaa u Qaanuunka u diidaya.
Ma qofaa u diidaya mise qaanuunkaa u diidaya? Haye, xagga ka diidaya?
Dastuurka qodobaa ku jira ogolaanaya qof walba. Qodobka waa qabtaa dastuurka. Qof shaqaale ah, xubin shaqaale ah rayida, haddii ay raadsato xubin wax ka duwan oo raadsato inay xubinta iska casisho waay. Madaxweynuhu waa la mid.
Aw baarlamaankii markaa maxay ugu qaadi waayeen?
Madaxweyne baarlamaanka jirtaa taas, baarlamaanka jirtaa, laakiin xilliga la leeyahay la jiifiyaa oo bannaan, madaxweynuhu intuu lacag urursado oo uu tegayo waxa ka raacayna waad ogtahay oo iyo Puntlandna ka raacay, madaxxumada ka raacday, isagana waxa ka raacay waad ogtahay.
Taas Walaaciina siyaasiga waa la arkaa. Waxa walaacsanna hadda ma aha dadweynihii 400,000 oo qofaa diyaara inay codkooda dhiibtaan.
Waxba 400,000, waxba 400,000 oo kun oo
Ma yara hadda 400,000 oo qof ciyaar maaha, xaqooda leeyihin.
Nin walba oo dowladnimo iyo dowlad haysta dan siyaasadeed oo isaga gaar u ahna kale, 400 baa tiri. Shacabkan Soomaaliyeed aan aragnay 500,000 oo qofku koobi garayn karaa oo meel dhigan karaa.
Laakiin weli tanoo kale lama samey, Maxamedo
May, lama, wuxuu ku fahansan yahay.
Waay.
Wuxuu ku fahansan yahay waana taariikhda.
Caqabad Puntland ma ku tihiin siyaasiyiintiina?
Isaga caqabad ku ah. Dani baa siyaasiyiinta caqabad ku ah.
Shacabka Maxay caqabad Caqabad muxuu ugu yahay Dani?
Annagu kuma nihin. Dani baa caqabad ku ah. Wuxuu caqabad ugu yahay, Dani baa laga rabaa inuu siyaasiyiinta iyo dadka Puntland kala dhexeeya ilaa isagu Dani laftigiisa xukunka waa lagu wareejiyey maogta, xukunka waa lagu wareejiyey.
Waa asna waa wareejinaya.
Isagana waa wareejinaya soma, laakiin Dani uma shaqaynayo siduu xukunka wareejinayo.
Ha. Maxaad uga baqaysaan doorasho dadweyne?
Kama baqayno, kama baqayno.
Maxaad u qaadacdeen?
Waxaan ka Waxaan u qaadacnay wixii ka dhacay saddexda degmo baa Horseed qayb ka ahay.
Horseed maxaad u qaadacdeen?
Danina wuxuu rabaa intuu magaalada Eyl tegey oo isagu tegey, imagine, magaalada Eyl marka uu soo noqday, golaha deegaanka Eyl waa dhismi kari waayey, waana meesha ay ku adkaatay. 13 xubnood baa ururka Kaah ka helay. Madaxweynuhu, dhegeyso. Madaxweynuhu waxa uu sameeyey candidate buu lahaa maayar ah baa xisbigii ururkiisu lahaa. Rag badan oo ururka kula jira oo markaas xubnihii Eyl council ka midaba iyaguna maayarnimo isu sharaxay. Madaxweynuhu wuxuu damcay marka meesha marka ururo kaloo siyaasadeed baa jira iyaguna qayb ka ahaa oo number fiican iyaguna haystay. Marka haddii ururkiisu uu guddoomiyaha qaato, ku-xigeenka waxaa noqon lahaa ururada kale oo iyaguna ururada kale numberka ku haystay golaha councilka. Personal oo madaxweyne intuu gaarigiisa ka haystay, shaqaalihii dowladda ka haystay, meeshaa tegey uu guddoomiyihiina ururkiisa ninkii markaas ay ku heshiiyeen loo magacaabay, ku-xigeenkiina u qaatay ururkiisa oo law number 7 sharcigii doorashada.
Kuwa wax la qaybsada awal.
Doorashada kuwa wax la qaybsada iyagoo taagan baa la boobay qoraalada internet.
Ururkiina laakiin kuma jirin, ururadii kale waay.
Ururkeena waa Ururkeena waa fadhiyay, qoraalay soo saaray.
Iyagay qusaysaa laakiin.
Mid ayaa qoraal soo saaray, Sincad baa qoraal soo saaray. Madaxweynaha waxay ku eedeeyeen in iyadoo bareer ah uu boobay ku-xigeenkii.
Imagine marka madaxweyne isagu quuray ku-xigeen degmada Eyl inuu ka boobo ururadii kale la joogay, sidee ugu aaminaysaa muxuu ahaa doorashada Puntland golaha councilka oo dhacaysa? Sababtaasaa horseed uga maqan tahay. Sababtaasaa horseed uga maqan tahay.
Maxaa isleedihiin marka?
Annagu Deni kuma aamini karno inuu yahay honest broker una dhaxayn karo muxuu ahaa systemka.
Xalka markay timaado?
Haddii uu Deni intuu banaanka soo fariista uu yidhahdo, "War anu diyaar baan u ahay doorasho, dalkan waxbaan ka bedelaya," ma garat, wax walbana banaanka iga yihiin oo diyaar baan u ahay muxuu ahaa transparency iyo rule of law, isticmaali mayana hantida dowladdu leedahay iyo muxuu ahaa influencega dowladdu leedahay ilaa markii uu markuu doorasho gelayo, agaasimayaashiisi baa dhaqaaqaya, taliyaashiisi ciidanka booliiska iyo muxuu ahaa ciidanka muxuu ahaa uu leeyahay baa dhaqaaqaya, wasiiradiisi baa tegaya, howlwadanadiisi baa tegaya, hantida dowladdu isticmaalaya, gaadiidka dowladdu isticmaalaya, wax walbuu isticmaalaya.
Aan ka heshiino influence dowladda.
Deni waxaa laga rabaa inuu clarify gareeyo inaan lagula tartami karin hantida dalka.
Xeerarka Xeerarka doorashada ma laga heshiiyey marka hore?
Ururadii kala dhexaysa.
Hanaanka loo marayo.
Waa ku qoran tahay guddiga doorashada, waa ku qoran tahay, iyaga laga rabaa inay implement gareeyaan, laakiin capacity ma laha. Guddiga doorashadu wuxuu toos uga amar qaataa madaxweyne Deni, toos buu uga amar qaataa.
Haddii hadda marka aan qiimeyno xaaladda Puntland, waa lagu qasban yahay doorasho inay dhacdo, Waqti yaraa haray.
Laguma khasbana. Laguma khasbana. Waxaa lagu khasban yahay Puntland madaxweynuhu soo fariisto cidda ay wax kala dhexeeyaan oo ururada siyaasadda ah iyo siyaasiyiinta reer Puntland oo eliitka ah inuu la fariisto, oo kabacdina waxa wax loo sameynayso reer Puntland ma.
Doorashada laguma qasbanay, waxa lagu qasban yahay dhaqankii hore in la qaato miya?
Maya, doorashada laguma, doorashada waa lagu khasban yahay, anytime bay dhici kartaa. Puntland ma dhammaan soo ma? Puntland miyay dhammaatay? 400,000 oo qof aad sheegtay iyo 400,000 oo lagu daro oo politically siyaasad ahaan uga hartay waxaan inay fahmi waayeen baa horta Puntland laga heli karaa. Waa taqaanaa tirakoobka reer Puntland, waa laga heli karaa 400,000, 300-400,000 baa laga heli karaa haddii political agreement ay jirto, reer Puntland ay si la ogol yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa marka iyadoo doorashada la ogol yahay oo la aadayo, waxaa laga rabaa intuu fariisto nidaamka doorashada ku hirgeli lahayd iyo nidaamka uu ku tartami lahaa mar kale. Dastuurka oo ogol yahay inuu mar kale tartamo January 8 oo ogol yahay inuu kala hadlo cidda ay kala dhaxayso, cid walbay kala dhaxaysaa. Shacabka reer Puntland laftigooda si niyad samiya ba doorashada ku gelayaan.
Yaa dhex idiin noqon kara marka xisbiyada siyaasadda iyo dowladda marka laga hadlo? Yaad ku kalsoon tihiin oo ilaalin kara baarlamaanka mise odayaasha yaa?
Uma baahna reer Puntland dhexdooda reer Puntland Madaxweynuhu baa laga rabaa qolku ku xiran inuu kasoo baxo. Madaxweynuhu baa laga rabaa qolku ku xiran inuu kasoo baxo, yimaado magaalo madaxda iyo meel kale uu imaan karo degmo gobolada Puntland, kabacdina uu la fariistay cidda ay wax kala dhexeeyaan.
Madaxweyne wuxuu leeyahay waxaan samayn kara waa sameeyey, doorashaa la galay, nin walba qaybtiisa ka qaatay.
Adoo Dubay ku maqan iyo isagoo xerada muxuu ahaa BMBF ku jira, wadanku isagu maogtahay iskama hagaagayo. Marka adigu extension kuma soo baxayo maogtahay. Waxaa loo baahan yahay inaad soo fariisatid, kabacdina waxaan dadka ay kala dhexeeyaan inaad kala hadashay.
Ma jirtaa Puntland in mararka qaar laga hadlo dad eliid ah oo ay u afduuban tahay oo aan rabin haba yaraatee inay wax dhaqaaqaan?
Waxaas waa been, dacaayad weeye, waa dacaayad weeye, ma jirto. Puntland ciddii marka isu xilqaanta inay Puntland maanta 24 sano jirtaa, dad baa mar walba isu xilqaamayay, eliitkaasaa isu xilqaamayay, dad baa ka wada shaqaynayay.
Goormaa la dejin kara? Goormaa dowladaha hoose ee Puntland la dhisi karaa si Si doorasho loo sameeyana asalka waxa waa dowladaha hoose la dhiso.
Anytime. Maray hadda kaga fiican tahay ma jirto. Maray hadda kaga fiican tahay ma jirto. Madaxweynaha laga rabaa waxyaabaha caqabadaha oo taagan oo ku hagaagi karo barnaamijka oo noqon karo barnaamij dadka u wada dhexeeya. Madaxweynaha laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Sababta maxaa laga rabaa? Shuruucda fiiri, nidaamka hadda la isticmaalayo waa nidaamkii ay Somaliland kusoo dhaqantay. Nidaamka Somaliland kusoo dhaqantay way in saddex xisbi ay u xiraato meesha, in golaha deegaanka uu liista unika ahaado oo liisku xiran yahay, in muxuu ahaa qodobo badan baa jira u baahan intii dib loogu noqdo, la saxo political muxuu ahaa spaceka dadka loo furo, independent qof ah adoo ayaan la ah oo intaa Garoowe kasoo degtay aad sharxi kartid oo tartami kartid adoon xisbi lahayn oo lagugu dooran karo. Bal political elite-nimadu hadda aad ka hadlaysid waxaa encourage garaynaya nidaamka laftigiisa baa encourage garaynaya. Muxuu ku encourage garaynaya? Aaway Somaliland? Maxaa Somaliland lasugu haystaa? Political elite-ka lasku haystaa. Political elite-ku waxa weeye saddex xisbi oo la ogyahay saddex reer inay leeyihiin bay u xiran tahay meesha. Waxaa la rabaa haddii lagu soo faa'iiday oo Somaliland markuu soo ka booda Somaliland, laakiin tii xisbiyaday kala hartay, tii golaha deegaanka waxbay ka babedeshay oo liis uunikaday xiraa way furtay, doorashada dambe ay galeen. Laakiin political elite-ka haddii la rabo in oo dadku ay u furaato tartanka siyaasadda, dadkuna ka qayb galaan, nidaamka hadda jira oo madaxweyne Deni uu ku riixayo doorashadu inay ku socoto hadda, isagaa encourage garaynaya waxa adigu ka hadlaysa leedahay political elite. Anu ma rumaysin, laakiin isagaa encourage garaynaya. Sababta wuxuu rabaa saddex urur siyaasadeed oo isagu markaas Laba ka mida uu raad ku leeyahay, midna isagu yahay, inuu arrintu socoto.
Hadda mashaariicda ugu weyn waddanka.
Fiiri, golaha deegaanka kuu sheegay. Example aan kaga sheegay golaha deegaanka. Golaha deegaanka sharciga xeerka doorashada waxaa ku qoran, for example, waxaan ka soo qaadaya Garowe ama Boosaaso ama Galkacyo. Xubnaha golaha deegaanka numberka horta waa badan yahay, 33 xubnood baa is-sharaxaysa. Xisbi ururada siyaasadda Puntland waxaa laga rabaa ugu yaraan urur walba inuu 2000 oo qof oo candidate u sharaxo. Marka golaha deegaanka waxaa ku qoran sharciga, waxaa ku qoran shanta xubnood haddii ururkaasu ka tartamo degmada Garowe oo kale ka tartamo oo uu 33da xubnood uu ka helo afar xubnood, waxaa helaya kuraasta golaha deegaanka afarta xubnood, afarta qof oo ugu koreysa.
Oo liiskii Oo ururku lahaa.
Oo liiskii. Fiiri, awal markay wareegtada dowladda soo saaraysa golayaasha deegaanka Puntland la dhisay, qabaayilka odayaasha waxaa la dhahayay golaha deegaanka degmada Garowe soo xulo. Deegaanka marka dadka u badanna xubnaha badan bay qaataan, dadka la deganna waxay siiyaan xubnaha loo qoondeeya, which is good number. It's not democratical, laakiin Waa wax dadku wada jooga.
Waa qaab fiican waay.
Hadda for example Eyl baan kaaga soo qaadaya. Eyl 27 xubnood oo kuraasta baa lahayd oo ti lagu tartamay. Sagaal xubnood markii hore dadka deegaanka la degan, dadka deegaanka u badan baa ku lahaa. Sagaal xubnood markaa 27 ka jirta, imisa way nambarka soo haray?
Sagaal, 18.
18 waxaa qaadan jirta deegaanka. In fact, doorashada maxaa dhacday tii aan gallay? Waxaa dhacday liista unikada dhibaatada keenan ku sheegaya. Urur walba oo siyaasadeed oo Eyl ka tartamay, shanta xubnood oo ugu koreysa wuxuu ka dhigay shantii dadka deegaanka deganaa ah. Qof ururna kuma darin dadka deegaanka ka degan. Maxaa dhacay marka? 27ka xubnood oo soo baxay, laba xubnood keliya ka heleen. Marka political taas miyaa la oran karaa marka dambe?
Laakiin xataa xisbiyada marka laga hadlo, xisbigiina waa tartanteen, soo maaha? Eyl marka laga hadlo.
Marka xisbiga waa tartamnay, xubnaan ka helnay meesha.
Eyl waa laydinkaga adkaaday.
Ma, waa laga adkaanaya.
Weliba dadka deegaanka xisbiga ka
Fiil, haddaad tartantid waa laga adkaanaya, laakiin adkaantu is not all about Maya.
Dadka rabitaankooda ku xiran tahay. Marka qabiil maaha.
Maya, kuma xira.
Dadku xisbigay rabaan ay raacayaan.
Kuma xirayaan. Adu meesha maadan joogin. I wish inaad timaadid.
Maya, laakiin warbixinta waa la hayaa.
Horta I wish inaad I wish inaad may adeer waxa may adeer, adeer, let me finish.
Maxamed, Eyl waa la hayaa, Warbixinta Eyl.
Adeer, let me finish. Let me finish. Hadda dhegeyso. May, hadda wareysiga wareysiga
Inaa Horseed maya, Maxamed, inuu Horseed xisbigiinii laydinkaga adkaaday.
stuudiyahagan jooga Ma stuudiyahagan jooga, dhegeyso. Si aan ku sharaxay ilaa I was present. I was present.
Laakiin waa laga adkaaday.
I was candidate. May adkaanto, outcome-ka adkaanto, you cannot say waa laga adkaaday. Aniga haddaan 20 nin kuu soo kaxaysto oon qolkan kugu soo galo, alaabtana kaa jijibsho, waa ka adkaaday, soo ma? Fiir hadde, 20 haddaan kuu soo kaxaysto waa ka adkaaday, soo ma? Laakiin midda aan ku sheegay waxa weeye, anoo tartan baan galnay siyaasadeed, diyaar baan u ahay in laga adkaado, inaan adkaano. Sida tartan siyaasadeed waan adkaanaysa, waan laga adkaanaya. Waxaa dhacday in madaxweynuhu ay dynamicskii iyo wixii yaalay dowladda Puntland ay lahayd uu keenay Eyl. For example, waxaan kaaga soo qaadaya iskuullada ku yaala degmada Eyl iyo ardada dhigata dugsiga sare iyo macallimiintooda, kulligood waxay ka rajis garaysanaayeen ururka Horseed inay u codeeyaan. Waa markhaanti. Anaa example waan kaaga soo qaaday.
Haye. Maxay kaa ku doorteen?
7 beri ka hor madaxweynuhu wuxuu soo diray wasaaradda waxbarashada Puntland, iskuulladaa lagu wareegay, diritooradii baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, haddaad u codaysaan urur aan ka ahayn, shaqada waa laidinka qaaday. Personally Caddayn anaaba taagan, anaa lee yimi, diritooradii baa ii yimi, waa bil soon qaad.
Ma la hayaa?
Diritooradii baa ii yimi, waxay yidhaahdeen, Maxamedo, annaga Horseed inaan codaynaan rabnaa, laakiin from tomorrow markaan codayno shaqada baa nalka qaaday.
Aday kugu yidhahdeen?
Afkooda. Maalin soon baan ku jira, waan sooman, Ilahay hortiis baan sooman, maaha been.
Waaya.
Fiiri, waxyaabahaas waa dhacaya.
Maxamed, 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 aan kala sugno Waqti waa ku siiyaan, kala sugno.
Waxaa jooga agaasimayaashii, waxaa jooga hay-adihii dowladda, waxaa jooga kulli.
Wixii ka dhacay Eyl waxay muujinaysaa dadka Eyl inaysan qabiil ahayn oo ay rabaan cid iyada dantooda ka shaqaynaysa.
Ma jirto, been waay.
Daas way Kaah ku doorteen ay Horseed ku diideen.
Been waay.
Haye.
Been waay.
Haye.
Dadku Eyl waxaa loogu Eyl waxaa loogu tegey oo la yidhi, lacag baan ku siinaya, lacag baa la siiyey.
Laakiin waa wax muuqda.
Xil baan ku siinaya, xil baa la siiyey. Kursi baan ku siinaya, kursi baa la siiyey. Ayaanla muxuu haystaa? Ha u codayn, anaa dowladnimada haysta. Saasaa dadka reer Eyl ku codeeyeen. Fiiri, waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxay u baahan Waxay u baahan tahay inaad intaad meesha tagtid aad interview ka qaatid dadka reer Eyl maanta iyo kuwa deegaanka kale oo Qarna tegey oo Kaah u codeeyey, aad weydiiso waxay Kaah ugu codeeyeen.
Waa tegi doonaa, waa lagu Dabagal dheer dhici doona, waa la hubin doonaa. Maxamedow, waa gabagabeynaynaa. Saad la socoto, maanta Puntland meesha ay joogto meel ka weyna laga filayo markaad fiiriso taariikhda Soomaaliya. Waa federaalkay hooyo u tahay, nidaamka la rabo doorashada qof iyo coda meesha la rabay inay hore u bilowdo lagu tijaabiyay ahayd. Hadda markaad fiiriso Galmudug, degmooyin ka mid ah, Cadaad oo kale, Hobyoo kale, Dhuusamareeb oo kale, golo deegaana loo dhisay. Waxaa ku xigta hadda Caabud Waaqaa ku xigta, Balanbalaa ku xigta, Gurceelaa ku xigta, golihii deegaanadaa socda oo daadejinta dowladaha hoose. So ceeb ma aha Puntland in maanta marka la fiiriyo weli siyaasiyiintu ay isku haystaan golo deegaan iyo doorasho in la galo dhowr iyo 20 sano kadib?
Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii Soomaaliya ka jiray, dadka dowladaha maxaa loo ridaa? Dowladaha waxaa loo ridaa marka hore fairness baa la raadinaya, soo ma? Laakiin midda aan kuu sheegay waxa weeye, doorashada waa la gelaya waana loo baahan yahay, laakiin doorashadu lama rabo inay noqoto shaati nin tolanayo. Ninka markaa kursiga haya oo isagu markaas hantida dalkana access u leh oo isagu markaa gacanta ku haya, inuu isagu shaati uu isku tolay uu la ekaysiiyo maaha. Midda keenaysa diidmadana waa taa. Waxaa loo baahan yahay qof Soomaali ah oo isagu u arka waxaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo aan ku danaysanayn. Baa loo baahan yahay.
Laakiin in Puntland muddo dheer ku qaadato oo haddana ka shaqaynteedii weli caqabad laga hor imaanayo.
Laakiin muddo dheer Meel fiican bay hadda maraysaa Puntland. Transformation siyaasadeed bay Puntland soo martay, bisayl siyaasadeed bay soo martay. Waa adiga hadda sheegay dadkiisii si la rabo ha lagu diiwaangeliyo, noocii la rabo diiwaangelinta ha loo maro. Qaar baa isdiiwaangeliyey, kuwo kale ma isdiiwaangelin doonaan. Soomaaliya sidoo kale noqonaysaa. Laakiin fiiri, waxaa loo baahan yahay siyaasiga Soomaaliyeed inuu ka madax bannaanaado danaysi siyaasadeed.
Adiga haddii aad maanta Dani joogto booskiisa, maxaa samayn lahayd?
Waan soo fariisan lahaa, dadka waxay kala dhexeeyaan baan la soo fariisan lahaa, transparency baan muujin lahaa. Haddaan ay koos garaysana dadka waxaan u dhihi lahaa si Puntland caqabadda jirta uga gudubto, anuu musharax ma ahay baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah siyaasi islamarkaana hadda hogaamiye ka ah kumeel gaara xisbiga ama ururka Horseed ee siyaasadda Puntland ka mid ah. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Ra'yigiina hoos aad noogu reebi kartaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad u mahadsantahay saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Guulaa ku rajeynaa. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.